الشيطان الرجيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 83aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxaan weli ku guda jirnaa aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayey khitaabka sida toosku u dhacayo nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Towraad iyo Injiil, ahlu kitaab, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala innagana inala hadlaya. Waxaa kaloo aayaadkan kula hadlayaa nimankii ahlulkitaab Yahuud. Waxay sheeganayaan diintii xaqayd ee toosnayd inay iyagu haystaan. Nimankii Nasaarana iyana waxay sheeganayaan inay diintii toosnayd haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan darsigeenna caawa waxaa lagu jiradgoynayaa, waxaa lagu gebagabaynayaa nimankii murmayey ee doodayay warkoodii baa lagu gebagabayn. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: war Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn miyaad rabtaan? Waxaynu soo aragnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: faman tawallaa bacda dalik. Ilaahay diinkiisii xaqaa markuu xaqnimo ku muuqday, intaa dabadeed ninka diinta Ilaahay diin aan ahayn diin ka dhigta, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwaasi waa kuwo Ilaahay diinkiisii ka fallaagoobay, Ilaahay diinkiisii ka leexday oo ka weecday buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba su'aal toosaa la weydiinaya marka. Waxa uu Rabbi leeyahay: Bani Israa'iil, Nasaaro, wafdiyow reer Najraanee nebiga la murmaya, ma Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn baad rabtaan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad intaa la galgalanaysaan, waxaad intaa isku diidsiinaysaan inaad xaqa raacdaan, ma Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn baad rabtaan? Hadday su'aashu haa tahay, cid idinka aqbalaysa iyo wax laydinka dhegaysanaya ma aha. Halka dambaa la odhan: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbal. Ilaahay diinkiisa islaamnimada diin aan ahayn ninkii wadwada, Ilahay waxba ka dhegaysan maayo, warkiisuna wax ka soo qaad male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: afa gayra diin illaah, ma diintii Ilaahay diin aan ahayn ayay yabquuna rabaan? Afa gayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn miyay yabquun raadinayaan oy rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diintiisii wuu u sheegay, wuu u iftiimiyey, wuu u caddeeyey. Ma diintaa diin aan ahayn ayay rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu soo yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxaa diin loo ogoliyey oo diinnimo ah waa islaamnimo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: afa gayra diin illaah, Ma Ilaahay diinkiisaa islaamnimo diinaan ahayn ayay yabquun rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oy raadinayaan. Xaal walahu Allah aslama uu u hoggaansamay, uu isku dhiibay, uu u sujuudayo man uun khalqi abuur fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo walardi uun iyo abuur iyo khalqi ku abuuran dhulka dhexdiisa ay u hoggaansameen Rabbi dawcan oggolaansho isdhiibid ayay ugu hoggaansameen, wa karhan sandulle iyo qasab iyo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay awood ayay Ilaahay ugu hoggaansameen. Wa ilayhi ilaah xaggii ayaa yurjacuuna loo celinayaan. Ilahay wuxuu leeyahay war diintaan islaamnimo ahayn eed raadinaysaan maxay ti? Miyaydaan ogeyn cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiraaba Ilaahay inay u hoggaansameen, Rabbi inay isku dhiibeen, Rabbi inay u sujuudeen, Rabbi inay addoommo u yihiin? Oo yaa Rabbi, sawnaga arkayna kuwa gaalo ah oo adigaba ku dafirsan, sow kuwa kuwan kale ku diidanee la soo taagan murankiyo dooda ee ilaa imaka uu nebigu qancin laayey waa sidee? Ilahay wuxuu leey waxay igu hoggaansan yihiin dawcan oggolaansho, iyagii ogol ikhtiyaarkooda igu raaceen. Waa mu'miniintii weeye, waa mu'miniintii jin iyo insiba xaqii bay garteen dawcan hoggaansi yani iyagii hoggaansan isdhiibay, Ilaahay isku dhiibay bay kuwaasi ii hoggaansameen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kaan isku kay dhiibina wa karhan sandulle iyo qasab buu isku kay dhiibay buli Rabbi subxaana wa tacaala, uu iigu hoggaansamay. Oo waa sidee? Khalqigu waa laba un. Ina Nebi Aadan nin Ilaahay isku dhiibay oo islaama iyo nin Ilaahay diiday oo Ilaahay qasab ugu hoggaansan wey. Waa maxay arrinta laga hadlaya? Innagu aadama ahaan, bini aadminimo ahaan iyo dad ahaan, nolosha inteeda badan farahaba kuma hayno. In yar baynu innagu nolosha maamulnaa. Waa inta Ilaahay ikhtiyaarka ku siiyuu ku yidhi caqligaaga wixii kugu sambal iyo wixii kugu xun aduu kala dooro. Laakiin nolosha inteeda kale oo dhan Ilaahay baa sanduleeyey u hoggaansantay. Noloshaada iyo geeridaada, risiqaaga iyo saboolnimadaada, lacagtaada iyo lacag li'idaada, quruxdaada iyo foolxumadaada, ninkaaga iyo naagtaada, waxaa midna miyaad adu tala ku leedahay? Ilaahay baad ugu hoggaansantay weeye. Xataa kan kaafirkee kibrayaa Ilaahay buu qasab ugu hoggaansan yahay. Oo waa sidee? Markuu Ilaahay yidhaha dhimuu dhimanaya, Ilaahay markuu doonuu noolaynaya, Ilaahay markuu doonuu ka cadhaysiinaya, Ilaahay markuu doonuu ka farxinaya, Ilaahay buu u sandullaysan yahay wey. War gaajada calooshaada balkaalay ka celi adugu. Waad gaajoon, gaajadani waa addoonsi Ilaahay kugu addoonsada. Ilaahay baad ugu hoggaansantahay inaad gaajootid. Kaalay bal inaad wax ku gurtid Ilaahay ku siiyey mooye, bal wax gaajo la yidhaha iska celi. Haraad wax la yidhaha baa ku helaya. Eg noloshaba ma maamushidba. Wadnahan bal giiggiig ka shaqaynaya, eg xubnahan shaqaynaya. Eg war adigii oo nin weyna oo mudakar ah oo weliba hanjabaya oo Ilaahay u digdiglaynaya unbaad qab waad dhacaysaa un. Waa baa hurda la yidhaha unbuu ku leeyahy. Ilaahay baa kugu addoonsadoo kugu sanduleeyey, waan ku seexina caris kici buu ku leeyahy. Oo adigan kolba waxbaa kaa dhacaya, qab haddaad nafta adkaysan tirahayd, qab waxbaa kaa siibanaya, marka dambe waad iska dhacaysaaba, warba kama haysidba. Ilaahay baad addoon u tahay. Ilahay wuxuu leeyahay kiina aan i oggolaana sandullu igu oggolaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Anaa noolaynaya, anaa dilaya, anaa caafimaad siinaya. Macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, wuu bararay, inkaaraa ku dhacay, calooshaa xidhantay, qabsin baa haleelay, baandisiid baa ku dilaacday. Waxaayoo dhaad maad ka shaqaysa. Ilaahay amarkiisaad addoon u tahay. Intaa maxaad kiniinka ka labaliqaysa? Intaa maxaad meel walba ka cararaysaad waddo walba u jaraysa? Inaanad dhimanood xanuunsan soo maaha? Miyay dhowooday taas? May. Dhakhtarkii buu tegoo kiniin buu daldalaya.
Weligaaba iska daldal buu kule Ilahay, anaad ii hoggaansanta, saan kuugu taliyaad yeeli. Markaanba dhakhtarada marka dambe bay wax u micnaynayaanoo san iyo san baa isyar noqoto, buur baa bannaan jiidhay unbaa lagu odhanaya. Marka dambe xun baa lagu yara micnaynaya, waa la sababaynaya. Ha dawadii ka u rooni wuxuu ku odhanayaa ee xaggiisa diidaya, waan fashilmay oo dawadii waan garan waayey. Wuxuu ku leeyay dawadiibu si fiican u liqi waayey buu ku leeyay, amba uu yar raagay intaa in ka yar horeysa hadduu iman lahaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana, anaa maamula. Midna wuu ii sandullaysan yahay, mid walba xataa kaan ii sujuudin qasab buu igu sujuudaya. Xubnihiisa Ilaahay bay ogolyihin, wadnihii Ilaahay buu amarka ka qaadanaya, neefsashadii Ilaahay bay amar ka qaadanaysa, tallaabadii Ilaahay bay amar ka qaadanaysa, hurdadii Ilaahay bay amar ka qaadanaysa, noloshaadii o dhan Ilahay bay amar ka qaadanaysa. In yaroo ikhtiyaaru Ilaahay ku siiyoon waxba ka dhignayn ayaad la qabqabqabqabqab la leedahay. Wadnahaagu iska shaqaynaya, ma cid baa ka shaqaysiinaysa? Ma cid baa maamulaysa? Waxa is wada rogaya, bal mishiinadan wada ridqamaya eeg ee midba wax ka shaqaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh. Markuu doonuu keliyaha fadhiisin, markuu doonuu socodsiin, Ilaahay isagaa iska leh. Wadnaha markuu doonuu gigi ka siin, markuu doonana wuxuu odhan doonaa adigu waad sababaynaysaa uun wadnaha istaagay iyo wuu dhintay iyo. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay hoggaansigiisu waa kan. Geedahan iyo dhagaxdana warkooda badaa, xataa harkaa kolba gelin dhinac u kacaya Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Geedkaasi Ilaahay buu u sujuudsan yahay, xidigahaasi Ilaahay bay u sujuudsan yihin, Ilaahay awaamirtiisii bay u hoggaansan yihin oy ku socdaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay afa hayra diin illaah, war waa yaaba Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn miyay yabquuna raadinayaan oy rabaan? Walahu Ilaahay waxaa aslama u hoggaansamay man uunbaa u hoggaansanoo awaamirtiisa qaadanaya, fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan, waalardi dhulalyaal ku dhex sugan, dawcan ogolaansho Ilaahay ay ogol yihiin ayay ugu hoggaansan yihiin. Xidigihii, geedihii, cirkii, badihii, dhulkii, malaa'igtii, bini aadmiga intii fiicnayd, dawcan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin ogolaansho, isdhiibid, wa karhan qasab bay Ilaahay ugu sujuudsan yihiin oy ugu hoggaansan yihiin oo Ilaahay awaamirtiisii bay fulinayaan. Wailayhi eebbaweyne xaggii ayaa yurjacuun loo laamayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaanad u hoggaansanayn adaa talin laa weeye, adaa talin laa, laakiin adu naftaadaba uma talisidba, adaan isku talinba, jidhkaaga oo dhan baa ku diidanoo Ilaahay u hoggaansan. Gacmahaan fiiqfiiqaynaa waa awaamir bay ku jiraan, sibay u shaqaynayaan. Markaasaa marka la sheegayo waxaa la leeyahay halkaa baa maskaxda amar loo dirayaa, ma dhaqaaqa mise ma dhaqaaqo. Eg waa waxyaalaha bini aadmigu cilmigiibuu ka warramaya. War awaamirtan Ilaahay baa iska loo diraya de. Laba bidhaamoodunbuu midna ka cararaya, midna iska weheshanaya. Mid waa libaax unbuu leeyaho cagtu wax ka day ugu cararayba, midna waa dibi buu waa laba isku muuqaal eeg. Midna waa dibi buu leeyahay uu iska weheshanaya. Waxaa isagu ma maamulo, ninkaa cararaya ordaya isagu ma maamulo, shaqo kuma leh. Araggii waxa uu arkay unbuu midna ka diday, midna iska weheshanaya. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay bay u hoggaansan yihiin kurhan, qasab, sandulle. Weylehi eebbaweyne xaggii ayay yurjacuuna loo celinaya. Ilaahay baa noloshoodaba maamula. Gaalkii Namruud la odhanayay ilaahnimuu sheegto waa loo taag waay. Ilaahay cayayaankii xasharaadkii ugu yaraa unbuu Ilaahay ku sallido, halkan unbuu u fadhiistay de. Ilaa wixii uu ka kibraya kabtii iyo addoonkii uu iska weyneynayay iyo warbali gargaraaca uu leeyahay, markaa cid walba uu isku dhiibay. Ilaahay baa maamulaya, yani sandulle. Ninkii weynaa sakaraadkunbaa qaban, waa kan taahaye aniinka samaynaya. Ilaahay buu u hogaansanyay, uu ku sandullaysanyay. Mid odhanaya Ilah naftaygama qaban karti ma jira. Mid Ilaahu san wax u dhici mayso odhanaya miyuu jira? Eg mid walba noloshan oo dhanba inteeda badan Ilaahay baan u hoggaansanay, gaal iyo muslim. Gaalku intuu Ilaahay diidi karaa, intuu dabaylaa ku kacay, duufaan baa ku kacay, caydh baa ku kacday, abaar baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, waxa oo dhan waa Ilaahay awaamirtiisii uu fulinayay. Mid qura ma diidi karo. Intii Ilaahay uu siiyey ikhtiyaara unbuu xoogaa ka yar hadli karaa. Rabbi markuu intaa ka warramay nimankan diimaha kala doonaya Bani Israa'iil amba ilmo Nebi Aadan, qul waxaad ku tiraa Nebi Allo, waxaad suuraysataa wafdigii nebiga hor joogina, qul dheh aamanaa waxaan rumaynay billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa axadkiina wamaa kiina waan rumaynay dheh, Unsila lagu soo dejiyey calaynaa dushayadoo qur'aana waan rumaynay. Wamaa kutubtiina waan rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim oo ah suxufi Ibraahiima, wa Ismaaciila, Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay, wa Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay, wa Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay, walasbaadi, caruurtii Nebi Yacquub, walasbaadi, farac iyo caruurtii Nebi Yacquub wixii lagu soo dejiyey o dhan waan rumaynay. Wamaa kitaabkiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse oo Towraada, wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise kitaabkii la siiyo Injiilana waan rumaynay, waannebiyuuna, nebiyadiina waan rumaynay, min rabbihim, xagga Rabbigood wixii ay kala yimaadeen oo dhan. Wamaakiina waan rumaynay lagu soo dejiyey, wannebiyuuna, nebiyada ee min rabbihim, xagga Rabbigood lagaga soo dejiyena waan rumaynay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin mid minhum ka mida ambiyada inta kale kama geynayno, barhna ma rumaynayno, barhna ma beeninayno. Wa naxnu annagu lahu Allah ayaanay muslimuuna kuwa isku dhiibaya. Nimankii Bani Israa'iil waa loo quuskooyey, wafdigii baa lala hadlaya, waxaa leeyahay idinku idinka idiin taallaa waxaad yeelaysaan, waxaad ku tidhaahdaan annagu Ilaahay waan rumaynay inuu Rabbigiina abuurteenna lahaayey, waxaan rumaynay ambiyadii uu soo diriyo rusushiisii oo dhanba waan rumaynay, Nebi Ibraahim baan rumaynay. Eeg inta iyagu ku abtirsanayeen baa la sheegay. Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay, labadan ku xigaba uu dhalay Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Isxaaq baa wuxuu sii dhalay Yacquub oo ina Ibraahim uu sii dhalay. Yacquub caruurtiisiiba haddana la sheego Nebiyullaahi Yuusuf iyo de ambiyadii kale badnayd ah. Waa Yacquub magaciisii weeye, waynu arki doonaa suuraddaynu ku arkay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waar intaad idinku ku abtirsanayseen ee aabbihiin oo Yacquuba awowgiin iyo asbaaddiisii oo carruurtiisii oo Nebiyullaahi Yuusuf iyo in la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay iyo Isxaaq iyo Ismaaciil oo aabbiya adeeru ahaa iyo Ibraahiim oo awowgii ahaa, intaaba waanu wada rumaynay annagu. Weliba waxaa intaa noo dheer nebiyoo dhan Muuse iyo Ciise labadii u dambeeyena waan rumaynay dhe iyo kutubtii lagu soo dejiyey. Si guud Ilaahay ciddii u waxyooday oo dhan wixii loo waxyooday waan rumaynay. Rusushana ma kala qaybinno oo sidiina ina ma dafirno ina ma rumayno. Yahuudi maxay idhaahdeen? Ciisiya Nebi Maxamed warkooda naga daa, Muuse nebi dha bay idhahdeen. Nasaara maxay idhahdeen? Ciise nebi dha, wixii ka dambeeyey naga daa Nebi Maxamed. Annagu saa uma qaybinayno, intaba waan wada rumaynaynaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Saa ku dhaha qul dha nebi Allow, aamanaa waan rumaynay, billaah Ilaah baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey calaynaa annaga lanagu soo dejiyey, wamaa kiina oo qur'aanka ah, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey oo calaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa Nebiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba Nebiyullaahi Yacquub, waalasbaadi iyo caruurtii Nebi Yacquub, intii ambiyada ahayd kii lagu soo dejiyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse oo Towraada, wa Ciisa iyo Nebi Ciise, waannebiyuuna nebiyadiina waanu rumaynay, wamaa kii unsila lagu soo dejiyey, waannebiyuuna nebiyadoo min rabbihim xagga Rabbigood lagaga soo dejiyeyna waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin mid minhum ayaga ka mid ah ambiyada inta kale kama geynayno. Laa nu'min bilbacd wa nakfur bibacdin, qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno. Wa naxnu annagu lahu isaga ayaanay muslimuun kuwa isku dhiibay oo u hoggaansan. Ee Bani Israa'iil haddaad sidaa yeelaysaan fa ahlan wasahlan, ogol weeye. Haddaydaan sidaa yeelayn waxba iskuguma keen jiraan. Nimanka waxay idhaahdeen Xoogaaba yar bacbaclayno, waxay yidhaahdeen oo diintii xaqay badda annaga haysan taayadaa saxa. Ilahay wuxuu leeyahay tu kaloo sixi ma jirta, waa islaamnimo. Waman axadka yabtaqi raadiya dalba kayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan diinnimo, falan yuqbala minhu, laga ogolaan maayo. Weliba wa huwa isagu fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriin, inta tacabeeshay ee khasaartay ee luggo'day buu ka mid yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka yabtaqi dalba raadiya kayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan diinnimo ninka ka raadiya, wax lagu dhaqmo oo laysku dhaqo oo la camalgeliyo oo la adeeco oo loo hoggaansamo, cidda islaam waxaan ahayn ka dhigata, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadu hadda waa in aada la timaadid nuxurkii islaamka aada la timaadid. Islaamnimadu maaha inna in laga doorto, inna in laga tago. Islaamnimadu waa diin dhammaystiran wey, waa diin Ilaahay, waa dhaqankeennii wey. Addiin maxay ka dhigantahay? Waa habdhaqan wey, waa habdhaqankeennii, saan isku guursanayno, saan isku furayno, saan isku dhaxlayno, sidaan waxa weeye aynu yani isku ixtiraamayno, intaa waa naqaanaa, waa diinka. War saan iskugu xukumayno, een tuuga gacanta uga goynayno, een kasinaysta u karbaashayno, een awaamirta Ilaahay kitaabkiisa ku taalla ku fulinayno, islaamnimadoo dhan waa taas. Laakiin inaad ina ka qaadatidna ina ka tegtid, oo qofkii dhammaaye muslimkaa maanta uu kala garan waayo diintiisii iyo dhaqan iyo diimihii dadka kale uu kala garan waayo, diintiisi iyo wixii kale uu kala garan waayo, xukunkii markuu isku darsamay, waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha imanka tuugga gacanta ha la gooyo, rag badan baa xuquuqdii bini aadmiga iyo bini aadmi waxbay ka hadlayaanba. Haddii la yidhaha ninkii sinaystay ha la edbiyo, dad badan baa la yaabanoo waxaanba u haysanaya wax dambe oo wax dee aan jirin. Waa islaamka oon ka dheeraanay wey. Ilahay wuxuu leeyahay diintaa islaamka waxaanahay ninka inuu ku dhaqmo doono, Ilahay waxbaba ka dhegaysan maayo. War islaanta markaad guursanayso xaggeed u kacdaa? Miyaad tagtaa kiniisadda? Ninkii faylasuufka ee gaalkeed wax isku darsateen miyaad wax ka weydiisay? Mise waxaad tidhahda wadaadii meheriyey soo qabta? Maxaad ogaatay dee wadaad kuu meheriyey mo inaanay baashu soconayn, soo maha? Dee noloshoo dhanba haddaba Ilaahay oo ka taliya mooye ma soconayso. Ogo, Ilaahay unbaa noloshan ka taliya wey. Waa inaan si walba Ilaahay iskugu dhiibno diinkiisa. Ilaahay kitaabkiisaabaa la doonaya inaynu dhaqan gelinno. Baashan aynu yar qarqadhiiranayno, aynu kolba in kala baxayno, ma soconayso. Waa inaan islaamnimada sideeda u dhaqangelinno oon ku wada dhaqanno wey. Haddaanad ku dhaqmayn, dee kan waxba ma dhaantin. Nimankan Bani Israa'iilba way ogolaayeen ambiyadii oo dhan, way ogolaayeen kutubtii hore, way ogolaayeen janno, way ogolaayeen naar, way ogolaayeen wax walba way ogolaayeen. Nebi Maxamed unbay ka muransanayeen iyo diintan ula yimi. Weliba inta badan way ogolyihiin in yaroo nin Carabi siduu ninkan kale u maamulay unbay leeyihin. Adigu haddaad sanab yar halkan ku wada sidatood leedahay nin reer hebeli siduu iimaam igu noqday, amba nin reer hebeli siduu sidan u noqday, haddaad adba leedahay, maxaad iyaga dhaantaade? Iyaguba Nebi Maxamed way garteen inuu nebiye, carabunbuu ka noqday. De markuu carab ka noqdun bay dhahdeen may may may, annagu noqon lahaa hadduu nebigii yahay, annagu ku fiicna saan bay dhahdeen. De hadday waxay dhiba saa ay noqoto, waa dhibinteeda laag, soo maaha? Ilaahay diinkiisa inaan ku dhaqanno wey. Islaamnimadu waa cajiib. Maalinta qiyaamo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, acmaashii baa iman doonta maalinta qiyaame. Haddaad u dhegeyso, nebigu wuxuu ihi acmaashii, xadiiskii Imaam Axmed, acmaashii baa la keeni doonaa maalinta qiyaame, wixii camal la samaynayey. Salaadii baa iman doonta. Haddaba salaaddii la cibaadaysanayey ayaa Ilaahay hor iman. Markaasa waxay odhan doonta: yaa Rabbi, Rabbow, ana salaa, anuu salaadii lagu tukanayey, lagugula xidhiidhayey, telefoonkii laguu soo dirayaa baan ahay, anuu xidhiidhkii baan ahay, salaaddii baan ahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy innaka calaa khayr, salaaday wanaag iyo khayr iyo sax weeye. Waxaa imanaya sadaqadii, waxaa imanaya soomkii, waxaa imanaya camal kasta ood samaynaysa.
Mid walba wuxuu leeyahay waxaanay soomkii, waxaanay sadaqadii. Markaasuu innaka calaa khayr, khayr baad ku sugantun buu Ilaahay leeyahay. Marka dambaa waxaa imanaya, bal u fiirso, islaamkii baa imanaya, islaamkii dhammaa, ilan waa camal isba camalada ka mide ee lagu dhaqmayey baa iman. Markaasuu leeyahay rabbow anta asalaamu wa ana alislaam, adiguna waxaa tahay assalaam, waxaa tahay kii nabaadiinada iyo badbaadada iyo ceebba aan lahayn ayaa tahay, waxna badbaadinaya. Wa ana alislaam, anna kii la iskugu kaa dhiibayee lagugu hoggaansamayey baan ahay, adiga lagugu hoggaansamayey. Ilahay wuxuu ku odhanaya innaka calaa khayr, sax baad too wanaag baad ku sugantay. Bika alyawm amnacu wa bika ucdi, adiga sababtaadun baan maanta waxna ku bixinayaa waxna ku ceshanayaa buu Ilahay subxaanahu wa tacala ku leeyahy. Adiga sababtaada, adigaagan islaama, intii kale dhan waa laysku wada fuuqsaday soo maaha, mid walba halkaaga waad qumantun baa lahaa, laakiin isaga waxaa leeyahy bika, adiga un baan amnac wax ku ceshanaya sababtaada, adiga sababtaadun baan wax ku bixinaya. Maanta ninkii adiga kuu soo abtirsiintana, abtirsiin kugu soo galana waxbaan siin, kii abtirsiin kugu soo geli waayana waxba siin maayo. Kii adiga ehel kuu noqdaa wuu badbaadi, kii wuxuu doonabaa ku soo cibaadaystay aan ehel kuu noqon halkaa buu ka baxaya. Waa rag baa bilaa cibaado lama ahayn, nin walba uu cibaadaysanaya, mid cadceed u sujuuday iyo mid dayax u sujuuday iyo mid geed ku dul meeraysta iyo mid qubuuraha ku dul hiiraaga iyo mid Ilaahay la xidhiidhaba, nin walba wuxuunbuu ku jiraa. Laakiin Ilaahay waxaan islaamnimo ahayn ma aqbalayo. Raggii Xasaan ibnu Saabit iyo Xakiim ibnu Xisaam iyo labadaa nin midba 120 sanuu noolaa. Waa laba saxaabe, Xasaan ibnu Saabit iyo Xakiim ibnu Xisaam, 120 jir bay cumrigoodii ku dhammaystay. Waxaa cajiiba, 60na gaalnimay ku noolaayeen, 60na islaam. Mid walba eeg waa loo kala baray, kafadii baa u kala dhacay, 60na islaam, 60na gaalnimo. 60kii dambey ku noolayeen waa gabayaagii nebigu islaamnimo. Intii hore waxbuu ku jiray sanab iyo hubal iyo cusiyo, waxbuu ilaalinayay. Marka dambena waa kan dee Abubakar un soo qaad. Wuxuu leeyahay Abubakar weligayba sanab uma sujuudin buuri, anoo yar baanu sanab isa seegnay buuri, anoo yar baanu sanabkaba isa seegnay, ilan cibaadadii Quraysh baa yidhi. Aabbahay baa i keenay buu ihi, Abi Quxaafa wuxuu i keenay sanabyada dhexdoodii. Markaasaa dee ina yar anigoo ah oo kura yaroo ilmo yara ayaan ku dhex gaajooday buuri. Markaan wax sameey garan waan ka dhidisado ilaahaydiiba la joogay. Ilaah hubal baan u tago, waxaan hubalow waxii dhiib maanta, ha waxi si aan cuno dee lawaan gaajoode. Ilahay baa wax walba ku siiyaa lagu badiyey soo ma dee wuu ii juuqi waa dhirbaaxaan u dhiib uri, masaasaad ilaah ku tahay baan uri. Maalintaasaan gartay wuxuu inaan waxbaba ahayn, xataa dhirbaaxadaydiina kama soo fal celin buuri, oo dee dhirbaaxadiina ka fal celin lahaa wuxuun samayn lahaa la garay, dhirbaaxadiina kama fal celin. Dee nin walba cibaaduu ku hiraagay, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay islaamow maanta aduun baanan wax kugu siin dadka, aduun baanan wax kaaga celin. Qaar baa odhan doona annagu waxaanu nahay ahlu kitaab oo islaam miyaad soo gasheen? Maya, idhaafaa la leeyahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waman axadka yabtaqi dalba khayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan diin ninka ka raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga, wa huwa isagu fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriin, kuwa tacabeelay ee khasaaray ayuu ka mid yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy kayfa waa yaaba sideebuu yahdi illaahu Ilaahay u hanuunin qowman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay iimaan yeesheen ka bacdi, wa shahiduu ay qireen ka bacdi anna arasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, wa jaa'ahum uu u yimid ka bacdi albayinaatu xujooyinkii cadcadda. Waa nimanka saddexdaa arrin bay iskugu hagaageen: iimaan yeeshe, rasuulka xaqnimadiisii gartay, xujadii oo iska cadi ay u timid, haddana intaa markay heleen bacdigeed gaaloobay. Ilaahay siduu u hanuunin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halku hanuun kale u soo mari. Wallaahu Allah laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad addaalimiina daalimiina. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalgudkoodu waxa weeye anna calayhim dushooda inay ahaatay lacnat allaahi, Ilaahay nacdashiisaa ku dhici oo inuu naxariistiisa ka dheereeya. Waalmalaa'ikati, nacdasha malaa'igta ayaa ku dhici oo Ilaahay naxariistiisa ka fogeyn. Waannaasi, dadka ayaa nacdali, ajmaciina, idaylkood, oo waxay odhan doonaan Ilaahay naxariisteedii ka fogey. Kuwa habaar baa ku wada dhici. Ilaahay malaa'igtiisaa habaari, oo Ilaahay baa habaari, oo dadoo dhan baa habaari, oo waxay noqon doonaan wax Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, nacdasha iyo inkaarta iyo fogaanshaha. Laa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum ayaga, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, mana aha, yundaruun, kuwa loo kaadinaya buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan bal dib u eeg. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadaan hanuunba u socon oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala siba waxba uga quudaraynayn, Ilaahay siduuba u hanuunin waayaaba buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddani maxay tilmaamaysa? Waa nin xaqii buu fahmay, diintii islaamkuu soo galay, wuu iskaga baxay. Ilaahay kaas siduu u hanuunin maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal in la hanuuniye iska daa, Ilaahay nacdashiisaa ku dhacaysa, oo tii malaa'igtaa ku dhici, oo tii dadkaa ku dhici, oo cadaab abadal aabidiin buu geli, oo weligii laga jimcin maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna lilah. Nimankan waxaa wafdigii bal sida loola hadlaya eeg. Nimankani maxay sameeyeen? Waa kow, horta iimaan bay yeesheen. Yahuud ka soo qaad, iimaan bay yeesheenoo Towraad bay rumeeyeen. Ilahi wuxuu ihi: kayfa, sidee buu yahdillaahu, Ilaah u hanuunin, qowman, rag, dad, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, intay iimaan yeesheen bacdigeed. Muusey rumeeyeen, Towraad bay rumeeyeenoo iimaan bay yeesheen, dabadeed bay gaaloobeenoo Nebi Ciise ayay ka gaaloobeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa shahiduu, waxay qireen, ana arasuula, rasuulku, xaqun, inuu xaq yahay. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam xaqnimadiisii bay arkeen, laakiin isku abtirsiin bay noqon waayeenay u diideen. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid, albayinaatu, xujooyin cadcad oo maragmadoonto ah oo caddaynaysa oo qeexaysa oo iftiiminaysa nebigu inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Siduu Ilaahay kuwaa u hanuunin maayo. Wallaahu Allah laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, dad, addaalimiina, daalimiina. War innaguna aan isku fiirsanno. Waxaad arkaysaa nin dhan oo weyn oo abka ab islaam ahaa oo Qur'aanka bartay oo diinta garanaya oo xaqii garanaya oo meelaha iska kajaakajaalaynaya oo diinta saa kaga baxay. Eeg, iimaan buu yeeshay, xujadii iyo xaqii way u caddaatay, Nebi Maxamed rasuulkiisii inuu yahay wuu gartay, kajaakajaa buu ku hadlaya, diintuu bari iska beeninaya. Maxay ka dhigantay dad gacmaha la jarjarayo? See loo jarjarayo? Islaamka waa maxay? Dumarka dulmiyaya iyo gabadh baa iska odhanaysaba siduu ninkiiyo naagtiiba waaba islaamba maahaba kaniya. Dhinacna waxay doonaysaa in lagu meeriyo, lagu guursado, qirta, dhinacna way ka dafiraysa. Eeg, waa mushkilo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya oo inoo iftiiminayaa dhibta ina haysataa intay leegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwa, jasaa'uhum, abaalgudkoodu waxa weeye, anna calayhim, dushooda inay ahaatay, lacnat Allah, Ilaahay naxariistiisoo laga fogeeyo, waalmalaa'ikati, malaa'igta nacdashooda ay nacdalayaan iyo habaarkay habaari, waannaasi, dadku, ajmaciina, dhammaantood habaarkay habaarayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, inkaarta iyo cadaabka naarta ay ku waarayaan, abad alaabidiin. Laa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum ayaga, alcadaabu, cadaab, walaa hum, mana aha, yundaruun, kuwa loo kaadinaya buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadaabkana loogama dibdhigayo, ila aladiina taabuu. Ilaahay waa raxiim, albaabadii ma wada xidhin, waa kafuuru raxiim, waa turis badane. Ilahay wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiyo, ina Nebi Aadan baa tahay, degdeg badanaa tahay, wax uma fiirsadaa tahay, hadday dhibi kugu dhacdo xaggayga u soo noqo buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad ii soo noqotid, anaaba wixii hore o dhanba kaa dhaafi doono. Ii toobadkeen, ii soo gurya laabo, Wax walba waan kaa aqbalay. Nebigu wuxuu hi, nebi Aadam hadduu dembigu doono dembaabo ou labada gacmood kor u taaga buu Ilahay xadiisu qudsi ku yidhi, uu yidhaha yaa rab, rabba uu yidhaahdo, Ilaahay dembigiisoo dhan buu u dhaafaa, walow cirkiya dhulka inta u dhaxaysaba ha ahaato. Qalbigaagu hadduu nadiif yahay oo toobadkeenku kaa dhab yahay ood Ilaahay albaabadiisa soo gargaraacdid, Ilaahay wuu kaa furaya subxaanahu wa tacaala, wuu aqbalay. Ilaahay waa kii lahaa wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat. Ilaahay addoomihiisa toobaduu ka aqbalaa, Ilaahay xumaanta iyo dembigana wuu ka dhaafaa. Dembigaagu intuu doono ha leegaado, war ma kaa dhab tahay oo ma go'aansatay Ilaahay inaad u toobad keentid? Haa, Ilahay wuu ku soo dhoweynaya, uu kaa aqbalay. Ilahay waxba kuma uu kaa wada dhaafay. Raggii baa yimid, raggii Xamse dilay baa islaamka soo galay. Waxshi Xamsuu dilay islaamku soo galay. Waxaa yimid kuwii beerka Xamse calaashaday, ciil iyo cadho ay u qabaan. Hind bintu Cutba, dumarkii akhyaartaa ugu qiimi badnaayee la ammaanayay bay noqdeen. Ilaahay albaabkiisa uu kaa ballaqaya. Hadda waa kuwii intay saxaabada dhagahoodii googoosteen ka dhigtay qalaanqiisha iyo wixii lagu xaragoonayey, kuwii baa albaabka loo furay. Waa ninka 100 nafoo dilay, 99 dilay, ee kii boqolaadna ku khatimay ayaa tooba yeeshay, oo weliba wadaadada wadaad midaan yani cilmi yara heshay. Ila intuu soo dilay 99 unbuu joogsadu miyiirsaday. Markaan bui horta bal waxaan tooba malee dee mid meelaha eeg, jahligu waa caynkaas. Haddaad meeshaa la soo dhaka weynaatuna aad diintaba baran oona dadka marti uga noqotun aad doontood iska dhegaysatood fadhididu, dee marka dambe sakan baad noqon doontaa, seeftu way ku qaaday. Eeg ninkaas waxa waa nin iska caabudo cibaadaysanayo, jahli buu ku cibaadaysanayaabadi. Ninkii baa wax mooday de ninkaa duubka weyn ee cibaadada badan ee cajiibka ah oo cilmiba kanuu ku tegay u tag buu is alla kacabsiga ka muuqdo. Wuxuu ihi sheekhow, inna tooba male ninka waxaa soo sameeyaane, xaggee buu xaggeed ka heli toobo? Waar tooba kuma taalla buu, dhulkii adaa wax soo kharibeen aday kuu taallaa buu. De haddaan kolba tooba lahayn isagiina qoortuu ka gooy, hadda waan kugu boqoleeyey buu hadda albaabada waa iga xidhmaanay. Isagoo iska socda weli ma quusan, qalbigiisi baa xanuun baa haya. Meelaha mid cilmi iyo aqoon loo diinta Ilaahay baray buu u yimid oo wuxuu yidhi tooba malee, tooba ah oo adiga Ilaahay ma cid idinkala hor joogsan kartaaba jira? Boqol baa war boqolaalna dilo, adiga Ilaahay wax idinkala celin karayaaba ma jiro. Oo maxaan sameeyaa? Halkan inaad Ilaahay u toobad keentid, dhulkan aad ku dambaabtay iskaga cararoo ka hijro, dhul kala tagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Isagoon weli camalba samayn ilaa inuu toobad keenay mooye oo jidkii sii haystu dhexda malakulmowdna ugu yimi. Malaa'igtii baa isku qabatay. Labadii malaa'igood ee dooseyada kale sitay, qolana inta xun ka qaadaysay, qolana inta fiican, ayaaba isku qabtay. Ila Ilahay qur-aanka wuxuu ihi waannaasicaati qarqa waannaashidaati nashta. Malaa'igta Ilahay wuxuu leey waannaasicaat, malaa'igtii baan ku dhaartay nafaha gaalada siibayay qarqan xoog dhufanayay cadaabaya markay ka siibayaan. Waannaashidaati nashta, malaa'igtii baan ku dhaartay markay nafaha mu'miniinta qaadayaan surgin furaayey, surgin furid. Xadhigga marka la xidho haddaad surgin yar u samaysid isma daalinaysa, halkaan baad soo yarjiido fag wa iska furmaya soo maaha. Laakiin nafta mu'miniinta waa surgin furid bay surgin furayaan aayar. Wannaashidaati nashta, dabarkii bay surgin furayaan, naftii bay aayar ka siibayaan bilaa hawl. Labadii malaa'ig, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikatuljanna, markaasay soo xaadirayaan. Qolana kafan bay jannadii ka soo qaadeen, qolana cadaabtii bay ka soo qaadeen. Waxaa lagugu duuduubay waa bilaash. Halkaabay soo fadhiisanayaan labadiiba, waad iska arkaysaaba, indhahaad ka qaadaysaaba. Marka indhaha laga qaado talo maxaa la samaynaya? Nin walba wuu ashaadanaya, uu islaamaya, si ayadda dambe sheegi doonto. Ilan waa seeftii baa dul taalle. Mid walba marka ina nebi Aadam waa iska caynkaa, waa daciif. Mid walba wuu iska bihaanbihinaya, wuu iska ooyaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy falam yaku yanfacu iimaanuhum, iimaankoodu waxba u tari maayo lamaa ra'ow ba'sana, markay cadaabka iyaga iyo beledayada iyo ay arkaan, weligoodba hadday 100 iimaan yeeshaan waxba u qaban maayo bui Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa rabba wuu qaylinaya, wuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay haddii lay celiyo adduunyadii Kalaa inaha huwa kalimatun qaa'iluhaa buu Ilahay leeyahy. Beentii weeye, waa kelmad mid walba markaanu tur siino wuu iskaga habatacaa buu leeya Ilahay subxaanahu wa tacaala ee malaa'igteeda nafta ka qaada. Toobadu hadday kaa run tahay, ilaa goormaa toobada la aqbalaa? Maa lam yuqarqir, intaanay naftu intan iman, intaanad xarbiga gaadhin, aydaan malaa'igta is aragda. Marka malaa'igta la is arko, wallahi iimaan baan yeelaniyo, dib dambaysaan u soo hagaajiniyo, rabba u celiyo, lacallii acmalu iyo atasadaq iyo acmalu saalixan iyo wuu kala hadlayaa hadde, maxaa lama dhegaysanayo. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan muxuu ku tilmaamayaa? Waxa uu ku tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ila aladiina taabuu, soo maaha, kuwii toobad keenay intaanay naftu intan kalxamaha iskugu iman, aydaan malaa'igtii ishelin nafta kaa qabanaysay. Haddaad toobad keentay, walow daqiiqadii u dambeeyena ha noqotee, sida kaa malaa'igtii waa ku muranto. Ilahay wuxuu ihi malaa'igay dhulka bal qiyaasa, xaggu ka yimid iyo xaggu u socduun qiyaasa. Mitirkaa la dhigay de, Ilaahay wuxuu u yar jiiday uun xaggii uu ku socdaa loo yar jiido, xaggii xaggaasaa loo dhoweeyey in yar. Markaasaa in yar bay laabtiisu xaggaa u dhacday. Khalaas, waa layna kala saaray de, xaggay mitirku raacuun buu raacaya, annaguna raacay bay dhahen malaa'igtii naxariistu. Ilaahay toobadiisu wuu aqbalay. Waxaa jira, bal ka waran ninka nebiga u yimid isagoo seeftiisita, wuxuu rasuulka Ilaahayo, miyaan dagaalamaa mise waan ashahaata? Horta anu waan iskeenay. Nebigu wuxuu dhahay waa gaal ima ku go'aansaday inuu dagaalamo, horta ashahaaduu yidhi, ashhadu an laa ilaha illa buu sii daayey. Waa ahlu janna de, waa shuhado, adiga kuuma dhowe. Ragcadna Ilaahay uma rukuucin umana sujuudin. Bal ka waran saacaddii u dambaysu isa soo qabtay de, waa kan safkii macrakaduu yimidoo dee horta soo weysay, soo maydhmaydhoo soo tukan lama odhan, ashahaadada ku dhawaaqoo safka raac baa layidhi. Wuu ashaato, deetana seefta horaa ku qaatay. Waa ninkaasi kubkiisaba weysaba ma marin, haddana waa shuhadadii, adiga uu ku dhaafay de, shaqo iskuma lihidi. Ninkan weliba waxa cajiiba, wax loo raaco xunba malaba, safxadiisu ashahaadadii iyo wanaag iyo rabbi iyo jihaad fii sabiilillahi, shahiidnima ugu taallaba, wax kalaba male. Wixii hore waa laga wada masaxayba, cidba la derajo baa ka wada derajo sarreeyaaba, wanaag mooye xumaba waxba kuma leh. Qaar baa waxoogaa soo hoolhoolmayoo wax soo sameeyo, Ilaahay bay uga toobadkeeno, Ilahay wuu ka asturaya. Qaar inta dembigiisii la tuso ayaa la leeyahy bal ka warrama, markuu naxo uu siyaa waad halaagsantay, ayuu Ilahay leey anigii kuu dhaafay, markaasuu farxaya. Ninkan isaga xashidiisu waa nadiif. Markaa toobadu way furantay. Aayaddana waxaa u sabab nasuulahaa Cabdillahi ibni Cabbaas baa wuxuu yihi nin baa ridoobay, muslim buu ahaa, gaalnimadii buu ku noqday, mushrikiintii buu u tegey. Markuu mushrikiintii u tegey uunbuu dib u xisaabtamo, wuu qoomameeyey naftiisii. Wuxuu yihi war waxaan baa diin soo mooday, Nebi Maxamed iyo islaamkii aad gashayna waad ka soo baxday, cidlaad joogtaa, tollay buu u calaacalay. Ninkan inuu gaaloobay waa la ogey, inuu sanab dib u qaatay waa la ogey, inuu mushrikiintii u tegay waa la ogey. Wuxuu baqay hadduu soo laamo waxa ku dhici doonu ka boqo. Intuu reerkoodii cid u cid dirtay ayuu uhi war bal nebiga iigu tago oo inaan inuun tooba leeyahay bal ii soo weydiiye, inaan inuun tooba leeyahay de inaan iska soo laamo, fa innii qad nadimtu buuri, waan ka qoomamooday wixii aan sameeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan kayfa yahdi illaahu ila aladiina taabuu baa timi, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalika, intaa dabadeed, intii ay gaaloobeen ka bacdi kuwa toobad keenay mooye, oo wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay kharibeen, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay kharibeen, fa ina Allaha Allah kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, intay iimaan yeesheen ka bacdi, ay Muuse iyo Towraad rumeeyeen, kuwa waxa weeye gaaloobay ee maxay beeniyeen? Yacni ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, Ciisay beeniyeen, bacda iimaanihim, intay iimaan yeesheenay Towraad iyo Injiil rumeeyeen horteed, suma deedna dabadeed baan u jeedaa, suma deedna istaaduu biirsaday kufran gaalnimo, Nebi Maxamedna sii beeniyeyba. Waa nimankii Yahuudo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, intay iimaan lahaayeen bacdigeed bay gaaloobeen.
Eeg, maxay rumaysnaayeen? Muuse iyo Towraad. Deeta way gaaloobeen. Maxay ka gaaloobeen? Nebi Ciise. Suma deedna istaaduu biirsaday kufran gaalnimo, Nebi Maxamed iyo Qur'aankana beeniyey. Lan tuqbala la aqbali maayo towbatahum towbadooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu addaaluun kuwa baadiyoobay weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wa hum ayagoo kufaarun gaalo ah falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggii oo dahaban dahaba laga aqbali maayo walow iftada haba isku furto bihi isaga. Dhulka muggii oo dahaba hadduu doono inuu maalintaa isku furtana cid ka aqbalaysaa ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu leeyihiin wax mustaxiila lagu xidhayba maalintaa waxba malaba, wuu qaawan yihi, inuu wax yeesho suuragal miyay tahay? Maya, weligiiba waxba yeelan maayo. Hadduu tog dahaba heli laana heliba maaye, Ilaahay iskuma furanayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa waxba ma haye. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy subxaana ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wa hum ayagoo kufaarun gaalo ah falan yuqbala la ogolaan maayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggiyoo dahaban dahaba laga ogolaan maayo walow iftada haba isku furto bihi isaga. Dhulka muggiyoo dahaba hadduu doono inuu isku furtana laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Wamaa lahum umanay ahaanin min naasiriina kuwa u hiiliya oo u gargaara. Aayaddan bal u fiirso. Aayadahani gaaladii saddex bay u qaybiyeen, saddex bay gaaladii u qaybiyeen. Qayb waxay yidhaahdeen waa qayb tooba fiican bay toobad keeneen, ila aladiina taabuu kuwii toobad keenay mooyaane baa ila aladiina taabuu kuwii toobad keenay mooye min bacdi daalika intaa dabadeed u aslaxu, kuwaas way fiicnaadeen. Ilaahay kuwaa wuxuu tilmaamay in toobadooda la aqbalaayo. Qolada labaad waa qolo toobad keenay toobad faasida, waxba ka jira, oo Ilaahay muxuu yidhi? Way toobad keeneen toobad xunoo haddana halkii bay dib uga sii noqdeen. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma istaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum. Kuwaa toobadooda la aqbali maayo. Maxaan loo aqbalayn? Dee naftoodu markay toobad keenaan waa toobada maxaan ku dhahay, waa tii markii la qabtay uu toobad keenayay, waa tii Fircoon oo kale. Taas waa toobad faasid oo la aqbali maayo. Fircoon markii la ishaleelay ee baddii maruu cantuugay uu arkay inuu sii socdo ayuu yidhi aamantu, waxaan rumeeyey Ilaahii Bani Israa'iil rumaysay, Haaruun iyo Muuse ka rumaysay. U sii cadcadaynaya ka daran, wuxuu isay baashi aanay kaa qaldamin, ku adkayso. Ilaah baan rumeeyey kii Bani Israa'iil rumaysay, hadda Muuse iyo Haaruun ayuu leeyahy. Wuu cabaadaya. Markaasa alaana waqad casayt, ma imaka Fircoon adoo hore u diiday, waar waxba kama soconaysa. Markaas afka bum waa laga oodayba, ku hadalkeedaaba ashuxumaa baa la yidhaha ku hadlintan. Eg waa toobadkeen faaside ah, waa tu markii sakaraadkee la isqabto waxba kuu qaban mayso. Markay malaa'igtii soo dul fadhiistaan, eeg ina Nebi Aadam markii nafta laga qabanayo malaa'igtii baa halkan soo fadhiisanaysa. Malaa'igtii adigoo sariirtii yaalla oo ehelkaagii ay Qur-aanku sid u sawiraya si cajiib eeg, muuqaal baa lagu siinayaa sidii aad daawanaysid oo kale. Halkan baad jiiftaayoo sariirtii baa taallaa, waad qirreclaynaysa. Malaa'igtii baa halkaa hortaaday soo fadhiisanaysa. Raggii nafta kaa qabanaynay tay baad yaqiinsanaysa. Ilahay muxuu yihi? Kallaa idaa balaqat itaraaqiya. Ilahay wuxuu leeyahay hadday naftu halkaa kalxamaha gaadho qirreclayso. Wa qiila man raaq, oo la yidhaha kuwii hareere fadhiyey, war wadaad doona, war yaa dabiibaya, yaa ku tufay, man raaq, yaa daweynaya, dhakhtar doon, wadaad doon, taxliilkeen, maxay kala keen, gunaanad, hareeruhu carcararaya. Waqiila man raaq, weligaaba aduu iska carcarar, kan ha carcararo. Wadanna annahu alfiraaq, isaguna uu yaqiinsaday inuu socday. Ila malaa'igtii baa la is arkayaa. Isaga caalamkii ka qarsoonaa labadii caalam buu u dhexeeya, kii ifka iyo kii aakhiro. Malaa'igtii buu isagoo arkaya. Waltafat isaaqu bisaaq, Intiiba dhaqseeda lugtiba lugtii bay ku soo maranto, naftii hoostay ka soo baxdo, way soo engegtay. Xaggee naftani u socotaa? Ilaa rabbika yowmaidin ilbasaaq, Ilaahay xaggiisaa loo sii socdaa. Markaa dee tooba ma jirayso, waxba kuu tari mayso. Ilaahay wuxuu tilmaamay gaalka marka la helo ayuu wuxuu leeyahay, la qabtay malakulmawdu yimaado, wuxuu leeyahay: Rabbow inii ilaahow imakaan kuu toobad keeno, ilaahow i celi adduunyadii, i celi. Oo maxaad samayn? Lacallii acmalu saalixan, ilaahu camal wanaagsan ina sameeye la arkay. Kii fii maa taraktu, wixii aan ka tegay ifkii, salaadii, sadaqadii, iimaankii, imakaan wada camiraya intaba, ilaahu celi. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa beentii wey, waa kelmadu gaal walba marka la qabto odhanayo. Toobadaasina waa tooba faasida. Oo Ilahay halkan muxuu ina yidhi? Balaag wuxuu tilmaamay lan tuqbala, la aqbali maayo towbatum, towbadooda kuwa waxba laga dhegaysan maayo. Qolada saddexaadna waaba rag iyagu khataroo qalinjabiyeyoo gaalnimaaba iskaga dhinteenoo asal ahaanba may toobadkeenin, asal ahaanba may toobadkeenin. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar buu ilaha yidhi. Waa Abijahl oo kale. Abijahl isagoo qirreclaynaya ayuu Cabdillaahi ibnu Mascuud baa ku soo duldhacay. Markay rag yaraa dhalinyarta dileen, qoortuu iskaga taagay. Cabdillaahi ibnu Mascuudna adhiguu raaci jiro, reer makuu adhiga u raaci jiray, oo Cuqba ibn Abi Mucayd nin la yidhaa iyabuu adhiga u jiri jiray. Markuu saa u eegay isagoo naftu ka sii baxaysa, bal kibirka eeg, ayuu saa u eegay buu uhi: laqad irtaqayta martaqan sacban yaa ruwayca alqan. Wuxuu uhi: wallaahi meel adag baad fuushay maanta adhi jir yahow buuhi. Sii qaraclaynaya, waa gaal naftu ka sii baxayso. Wallaahi laqad irtaqayta martaqan sacban yaa ruwayca alqanam, adhi jir yahow meel aan cidna ku dhiiran baad fuushay buu leeyahay. Halkaa wuu sii qirreclaynaya, wuu sii qirreclaynaya. Eeg, midna waa gaalnimo ku dhawan, tooba iyo waxaa iyo male agaaba ku dhimanaya. Waa odaygii, maxaan ku dhahdaayey, waa Abi Taalib oo kale de. Abi Taalib oo nebiga sidee u difaacay, halkan buu Abijahal garab socda, garab fadhiya. Markaasaa wuxuu leeyahay: mada'dan ayay gabdhaha Quraysheedna kugu wiirsan doonaa oo diintii aabbayaashaa ka bixi doontaa oo Nebi Maxamed raaci, alle ceeb u adagidaa buu leeyahay. Markaas weligaa lagugu hadalhayn doono. Markaasuu ku leeyahay: maya, anuu diintaydii horaan ku dhimanaya. Waa loogu taag waayey shahaadadii. Eg, dadka qaarna waxay iskaga dhimanayaan gaalnimo, qaarna waxay ku dhimanayaan markaasi iyagiioo sii kala hadlaya sida Fircoon oo kale, adkaysan waaye, baashoo xamili waaye. Marka haddaba saddexdii qolo, qolo Ilaahay toobaduu ka aqbali, qolona toobadoodu waa tooba aan loo baahnayn oo xilligeedii bay dhaaftay, oo nafti Ilaahay yaqbalu toobata Cabdi maa lam yuqarqir buu nebigu uhi. Intaanay ku qirreclaynba Ilahay wuu ka aqbalaya. Kol hadday kugu qirreclaysa laga aqbali maayo. Marka albaabkii toobadu wuu furan yahay, ee intaad baasha iska digdig leedahay eed xoog weyn tahay, iska toobadkeen. Maxaad ka toobad keenaysaa? Dunuubtaadu way badantay, waad og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ka gashay waad og tahay. Ha xishoon, keligaa xisaabtan, Ilaahay uu toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ballanku ugu qaaday inuu imanka toobadaada aqbalaayo. Ilaahay wuu kaa ogolaan imanka, laakiin haddaad leedahay mee berri, saa dambe, saakuun, marka dambe khalaas, saacaddii malagu yuqarqir, waxba kuu tari mayso toobadu. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala toobadeenna ha hagaajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawab. Ilayhi mujmal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala.